Waa wax la yaab leh, aad iyo aad la yaab u leh. Xasan Sheikh iyo maanta wixii lagu dhawaaqay oo la leeyahay heshiisaa la gaaray oo doorashada waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa dooranaya, muxuu ahaa, baarlamaanka, xubnaha baarlamaankana waxaa dooranaya, waxaa lagu dooranaya doorasho qof iyo coda. Wax horta isqabta maaha runtii. Haddaa fiirisid, wax isqabanaya arrinta labadaas arrimood ma aha runtii. Waa laba arrimood aad u kala duwan waa runtii. Waa arrin la yaab leh. Xasan waxa ku dhacay ma aqaano aniga. Xasan majleeca helay. Xasan caadi ma aha. Xasan waxaa waaye ma aqaano se wax ka noqdeen. Waxaanse la yaabanahay qolada kaleo hadda qoladan ay ka soo go-een waxa ay diidan yihiin. Haddiiba la yidhi madaxweynaha maaragtay lagu dooranaa teendhadii ama meel lamida, waxa ay diidan ilaa hadda waa la yaabana anigu, oo macnaha qoladan uga soo hareen. Waxay u muuqataa in qoladii, muxuu ahaa, isku sheegayey samata bixinta inay maaragtay Xasan ka guulaysteen haddaa fiirisid. Sababtoo ah waxa waaye waxaan macquul ahaynaa ka soo baxay maanta warkii nimankii shirki ay shireen, waxaan macquul ahayn oo maaragtay dimuqraadiyaddana ka fog haddaa fiirisid. Sababtoo ah waxa waaye weli lama sheegin madaxweyne iyo baarlamaankii iyo golihii degaanada oo lagu kala dooranayo laba noocoo doorashaa lagu kala dooranayo. Wax la yaab lo, wax aad iga yaab waani kolley maaragtay waxa waaye wareerka jahawareerka ka jira waddankeena ka mid tahay runtii. Haddee maxaaba la doortaa, wax la doortaa aniga ilama ahba in xataa doorasho qof iyo codar la geli karo. Sababtoo waxaa waaye maxaa la dooranaa haddaanba dowladda la dooranaynin oo dadku aysan dowlad dooranaynin? Waa midda ugu fiican, midda ugu maaragtay sheeg dadka ay aad u xiiseynayaan waa madaxweynahood inay doortaan. Marka haddaan la dooranaynin, haddee maxaa meesha yaal? Meesha wax yaal ma leh. Waxaa waaye waa sheekada caadi maaha ya. Wax laga yaabo, wax laga yaabo ma aqaan maxa Xasan ku dhacay. Xasan ma inkaartii dadku uu barakicinayo maaragtay kasoo baxday ma.